Magaalada Muqdisho ayaa yeelanaysa golo deegaan oo ka koobnaan doono 97 xubnood. Arrinta la yaab kalese waxay tahay oo u baahan in dadka caasimaddu ay ka digtoonaadaan, afar degmo oo ka mid a haatan degmooyinka gobolka Banaadir wax xubno ah kuma yeelan doonaan golaha deegaanka caasimadda. Sidoo kale Muqdisho waxaa loo kala qaybin doonaa degmooyinkooda A iyo B, waana ay kala badnaan doonaan oo golahooda deegaanku waa ay kala badnaanayaan. Sidoo kale hal degmo oo ka mid a degmooyinka Muqdisho ayaa yeelan doonta 7 xubnood, halka degmooyinka kale ay yeelanayaan min 6 xubnood. Haddaba waatee degmada toddobada xubnood yeelanayso? Waase kuwee afarta degmo oo aan wax xuquuqa ama golo deegaana ku yeelanaynin haddii qorshaha iminka ee wada dowladda federaalka uu hirgalo? Dhammaan waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dhismaha golaha deegaanka caasimadda. Soo dhawaada idinkuna. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo reer Muqdisho ah, masiirkiisa ayuuna taabanaya. Xaq baad u leedihiin aragtidiina ka dhiibta, dooda ka qayb qaado. Soo dhawaada, like noo saaro, siina share gareeya si aan arrintan ugu gaarsiino dhammaan bulshada caasimadda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhowaan lagu wadaa inay yeelato golo deegaan oo si rasmi ah ay usoo dooran doonaan bulshada caasimadda, iyada oo qorshahani uu si xowli ah oo dardar leh uu ku socdo. Muqdisho 16 degmo oo ka mid a magaalada caasimadda ah, islamarkaana hadda ah 20 degmo, ayaa yeelan doono xubnaha golaha deegaanka. Afar degmo oo dib looga diray caasimadda kadib burburkii ayaan ilaa iyo iminka caddayn inaanay wax xuquuqa ku yeelanayaan golaha deegaanka caasimadda. Degmooyinkaas ayaa kala ah Kaxda, Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam. Waxaana la filayaa in afartaasi degmaba aanay wax xuquuqa ku yeelanin golaha deegaanka caasimadda. Lama oga sida waxaan la yaab kale loo qorsheeyey iyo cidda ka dambeysa, maadaama degmooyinkaasi ay ku nool yihiin bulsho badan oo caasimadda ku nool, sidoo kalena ay yihiin degmooyin iminka u diiwaan gashan gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka labadaba, oo xitaa aanay deegaano ahayn oo degmooyin ay yihiin. Kuraasta ayaa la dhigi doonaa 16 degmo oo caasimadda ka mid a, waxaana meesha ka bixi doono degmooyin afar ah, kuwaas oo kala ah Kaxda, Daarusalaam, Garasbaaley iyo sidoo kale Gubadley. Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa loo kala saari doonaa A iyo B. Degmooyinka A ayaa heli doona 27 kursi, halka B ay heli doonaan 21 kursi. Go-aankan ayaa la sheegay inuu soo jeedin doono duqa caasimadda Muqdisho, isagoo kadibna u gudbin doono wasiirka ama wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Wasaaradda ayaana horgeyn doonta golaha wasiirada oo iyaguna cod aqlabiyad leh ku ansixin doono. Markay ansixiyaan golaha wasiiradu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo saari doono dikreeto madaxweyne oo rasmi ah, waxaana kadib la filayaa in loo dareero goobaha doorashada si ay dadku usoo doortaan xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda. Guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa waxaa iska dhex dooran doona golaha deegaanka ee degmada. Sidoo kalena degmooyinka caasimadda Muqdisho waxay yeelanayaan laba derajo oo kale ah A iyo B, sida aan hore idinkugu soo sheegay. Lama yaqaan sida ay arrintan haddaba ay suurtagal ku noqon doonto, iyadoo la filayo in si weyn ay dadka degmooyinkaasi ku nool uga soo horjeestaan tallaabadan iyo guud ahaan dadka caasimadda Muqdisho. Waxay u baahan tahay golo deegaan iyo maqaam gaar ah. Waxaase waajib ah in dhammaan dadka magaaladan ku nool iyo degmooyinka Muqdishoba in ay iska dhex arkaan awood qaybsiga kuraasta taalla caasimadda. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa? Maxaase ka dhalan kara arrintan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share garee.